Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa dhex maraya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada culus ka wada gobolka Oromiya, iyadoo jamhadda OLF ay soo bandhigtay muuqaalo jabka ay u geysatay ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka dhaca dagaalo joogta ah u dhexeeya militariga Itoobiya, dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo marba marka ka dambeysa deegaano hor la qabsada, iyadoo jamhaddu tababaro militari oo aad u ballaadhan ay u sameynaysa dhalinyarada deegaanka Oromada. Xeryo militari oo aad u ballaadhanna ay ka furtay guud ahaan gobolada deegaanka Oromada, dagaaladuna ay marba markaa ka dambeysa deegaano horleh kusii fidayaan, iyadoo dhalinyarada deegaanka Oromadu ay si talantaalisa ugu soo biraysa ciidamada xoreynta shacabka Oromiya oo guud ahaan gobolada deegaanka Oromada si weyn looga dareemayo dagaalada culus ee ayaga iyo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada oo si weyn garab u siinaya militariga. Sidoo kale dagaaladii cuslaa ee ka soconaya waqooyi galbeed Tigray ayaa marba markaa ka dambaysa deegaano horleh kusii fidaya, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ay horumaro aad u ballaadhan ka sameynayaan, dagaalkuna uu deegaano horleh kusii fidayo. Deegaanka Ambo ayay militariga dalka Itoobiya gacanta ku dhigeen, iyagoo gebi ahaanba ka faramuruujiyay dagaalyahanada TPLF oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xogan deegaankaasi ka waday. Ciidanka dowladda iyo saaxiibadoodna si weyn iskaga caabinaya, iyadoo dagaalku uu deegaano horleh ku fiday gobolka Tigraygana uu dagaalku mar kale ku beeshubtay. Militariga Itoobiya ayaa sheegay dhanka Shire inay weli howlgallada sii wadaan ay ku baacsanayaan xogaga TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa sheegay inay mar kale dhabarjebin aad u ballaadhan ku sameeyeen ciidamada dowladda ee gudaha usoo galay gobolka Tigrayga ama la wareegay magaalooyinka istiraatiijiga, iyadoo Tigraygu ay deegaanada Tigrayga gobolada waaweyn ay kasoo daabulayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo loo soo daabulayo goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Dagaalka gobolka Tigrayga ayaa mar kale dib u laba qarxay, iyadoo hawada dagaalku hal mar cirka isku shareeray, ciidamada dowladda Itoobiyana si lama filaana ay gulo waaweyn ku dhaliyeen dagaalka ay kula jiraan xogaga TPLF. Guud ahaana gobolka Tigrayga dagaalku ujahooyin aad u ballaaran ka soconayo. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay guud ahaanba inay gobolka Tigrayga la wareegi doonto, iyadoo ujeedada koowaad ay tahay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, oo dowladda Itoobiya ay ku tuumaysa inay xogaga Tigrayga eraboodkaasi ay uga soo degaan saanad militari oo aad u ballaaran oo dalalka inta badan xaaladda dalka Itoobiya indhandheeya ama dalalka xaaladda dalka Itoobiya la socda ay ku tuumaysa dowladda Itoobiya inay xogaga Tigraygu halkaasi taageer aad u weyn ka helaan. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga qayb libaaxle ka qaadanaysa, iyadoo militariga dalka Eritrea uu si talantaalisa ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga, xuduudda Badmana uu kasoo tallaabaya. Militariga dalka Eritreyana ay duqeymo ka fulinayaan gobolka Tigrayga. Sidoo kale magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa ciidamada Eritreyaanku duqeymo culus ay ka wadaan, iyadoo halkaasi ay ku beegsanayaan fadhiisimaha ay leeyihiin dagaalyahanada TPLF ama madaxda ugu sarreysa ee sida weyn loo baadigoobayo waa Debretsion Gebremichael, Getachew Reda iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan madaxda TPLF ee dagaalka xoogani kaga jira gobolka Tigrayga. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo aad u ballaaran kasii wada gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi xogaga argagixisada si weyn loogu baaxsanayo. Militariga Soomaaliya ayaa dhulka buraleyda ka raadinaya xogaga argagixisada firxadkooda, iyadoo goobihii dagaalada xogan ay kaga dhaceen lagaga adkaaday argagixisada. Dhalinyarada macawisleyda iyo militariga Soomaaliyana ay howlgalladii abid ugu cuslaa ay ka wadaan deegaanadaasi si gebi ahaanba xogaga argagixisada gobolkaasi Saaro, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wada abaabulkii ugu cuslaa ee guud ahaanba dalka Soomaaliya lagaga xoreynaya argagixisada, dagaaladana guud ahaanba laga dareemayo koonfurta Soomaaliya, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo u istaagtay guud ahaan dalka Soomaaliya inay nabadayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga dalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada oo garab siinaya ciidamada dowladda Itoobiya ee sida weyn ula tacaalaya dagaalyahanada OLF ee kusii faafaya guud ahaanba gobolka Oromada. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya ay ciidamadoodu gulihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadheen, ciidamada dowladana ay kala wareegeen deegaano aada u ballaadhan, iyadoo dagaalku uu kusii fidaya marba marka ka dambeysa deegaano hor leh. Qoomiyadda Oromada ayaa lagu tiriyaa inay yihiin qoomiyadda sida weyn taageerada ula garab taagan dagaalyahanada OLF ee guulaha waaweyn kasoo hoyay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale OLF ayaa tababaro usoo xidhaysa dagaalyahano aada u tiro badan oo xeryo waaweyn oo militari ay uga furtay gudaha gobolka Oromada si ay ugu biiraan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada qadhaadh kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya ayaa sii karaar qaatay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray ay horumaro aada u ballaadhan ka sameeyeen dagaalka deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay deegaanada Ambo iyo deegaano aada u tiro badan inay kala wareegeen ciidamada TPLF. Militariga Itoobiya iyo saaxiibadiisa garabka siinayana ay kusii faafinayaan dagaalka deegaano horle. Xogaga TPLF ayaa mar kale rogaal celis aada u ballaadhan bilaabay, iyadoo ciidamo aada u tiro badan laga soo daabulaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga oo xogaga TPLF, si ciidamada dowladda Itoobiya ee deegaanada aadka u tiro badan kasoo galay gobolka Tigrayga ee ujeedadoodu ay tahay inay gaadhaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga oo ay ku tuhumayaan inay saraakiisha ugu sarsaraysay xogaga TPLF ay ku sugan yihiin. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa uu sii karaar qaadanayo, ciidamada dowladda Itoobiyana ay qaadayaan weeraro cir iyo dhul ah oo ay xogaga Tigrayga kaga saarayaan guud ahaanba goobaha difaaca. Milatariga dalka Eritrea ayaa sidoo kale weerar xooggan wada oo gobolka Tigrayga uu ku soo qaaday qaybta xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaago dalka Eritrea. Deegaanada Badme ayay kusoo qulqulayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga dalka Eritrea oo garab siinaya milatariga Itoobiya, oo guud ahaanba deegaanka Tigrayga xuduudihiisa oo dhan ay kusoo qulqulayaan ciidamo aad u tiro badan. Dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Qodobwareedkeena ugu dambeeya militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo aada u ballaadhan ka wada koonfurta dalka Soomaaliya si guud ahaanbaa looga xoreeya dalka Soomaaliya xogaga argagixisada ee muddada dheer ka wada dagaalka xoogani dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cuslaa ee guud ahaanba dalka Soomaaliya lagu xoreynaya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ay ka sameeyaan horumaradii abid ugu ballaanaa, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay deegaano horle kusii fidayaan, ayagoo garab weyn ka helaya ciidamada macawiisleyda ee sida mutadawacnimada u dagaalamaya si ay dalkooda uga difaacaan ama uga dulqaadaan xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.